Dabaaldegga ciidda uma ahan Muslimka xaqa ah dhaxal uu ka dhaxlay aabbiyaashiis hore, mana ka yeelo caado soo noqnoqota sanad walba. Waa fursad uu ku xoojinayo iimaankii uu rumeeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Maalmaha ciidda waxay adkeynayaan macnaha diinta Islaamka ay xambaarsan tahay, in Allah kaligiis la caabudo, berina laga noqdo shirkiga iyo ehelkiisa. Sidaas ayay ku sugnayd, jiilba jiil isugu soo dhiibi jiray, siina socon doonto ilaa an yarisa Allaahu al-arda waman calayha. Waxaa muhiim ah in aan ka taxadarnaa inaan luminno macnaha saxda ah ee Islaamku leeyahay, una beddelno caado iyo dhaqan soo jireen ah oo la raacay. Haddaba waa in aan ka feejignaanaa inaan soo muujisanno astaamihii ciidda ay lahayd, balse la hilmaamo macnaheedii, una hoggaansanno cid aan Allah ahayn, annagoo u arkayno inaan dib u soo noolaynayno raadkii Imaamil Muwaxidiin Ibraahim calayhi salaam. Haddaba u diyaaray nafsadiina in aad gaarsiisaan maqaamkaas wanaagsan, si aa u heshaan barakatu Ciidul Adxaa, uguna guulaysataan ajarka iyo abaalmarinta weyn oo bixinaya Allah subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba. Maxaa ka weyn inay ahaato waxaan isugu hambalyeynayno oo isxasuusinayno maalmahan ciidda in aan u laabanno diintii Ilaahay ee xaqa ahayd, diintii ambiyadii iyo rususha, diintii Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise ilaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Diin dadka ugu yeerayso hal kelimad oo ah an icbudullaaha wajtanibu daaquut. War Alle keligiis caabuda, Alle keligiis u hoggaansama, kana fogaada daaquudka. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu nagu galladaysto guul dhab ah maalmahan ciidda, guul keento farxad adduun, badbaado iyo abaalmarin weyn maalinta aakhiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.